Intaanu isweynayn ka badan, because anagu duurjoog baan hayno, banaankaanu joogna, laakiin iyagu dowlad ku nool bay ahayn. Way iswaayeen. Hadday iswaayeenna, de qofkii shalay wasaarad lacag ka qaadanaya wuxuu bartay dowladdii Muuse Biixiye, Muuse bixi maayo, dee lufluf buu raadinaya hadday ka godo hadeeg. Lufluf qofba qofku ka cunto badan yahay ayay rabadaanta uga dhib badanta. Qofba qofku ka abateed yeeriyana rabadaantu way uga fudud. That's psychology. Maskaxdeena dib u celiya. Rabadaantan iminka idinku soo socotaa, qofba qofku ka abateed badayay gaasti baa ku kacaysa. Qofba qofku ka abateed yaryeyna wuu ka gaajo badanaya. Waa rabadaanta. Marka dadka beelaha dowladda ag deganaa inta badan iminka dhalinyaradoodo dhan waa la maamulaa, haweenkii waa la maamulaa, biilkii baa gacanta laga geliyaa, dhadhadhadh waa laga hadlayaa. Qof waliba xiis yaraa inuu go u diiday because expensekiisa yar sarreeya. Expensekiisu maadaama yar sarreeya, qof walba inuu xogo-aa la diiday. Ilaa qurbaha kuwa jooga qayliya waxbaa loo diraa oo tiim Khadar iyaa u dira oo lagu ballamiyey, ilaa qurbaha kuwa jooga. Marka reerkaasi I think dee taalla mooyaane another 35 sanoo dambe way iswaayayaan. I'm sorry to say that. Hadday saa ku socdaan, I think another 40 years, 35 sano annaga inagu qaato Brasiliana, laakiin I think 50 40 inta udhaxaysa saaxadda siyaasadda daandaan bay ku jirayaan, daandaan ayay ku jirayaan. Haddaan Ilahay faral soo rogin, daandaan weyn ayay ku jirayaan. Beesha kale laydhaa iyaguna Habar Jeclaan haddaba u gudbi, Arab baan u gudbaya. Abtiyaashii hal dhib baa haysataa. Halka dhibaa haysataa waxa weeye siyaasad bariya galbeed ay kala leeyihin. Taasna waa ta saameynta mar walba ku yeelanaysa inay kala yeeshaan siyaasadda bari iyo galbeed. Tiim waa dee Ciise Kayd iyo Cabdillahi Darawal iyo ha Arab oo dhan baa aniga abti ahayd, dee waa tiimka. Tiimna waa tiimka kale ee Qabo tiim iyo Haashin iyo waana iska normal oo dee qola markii ay raacday Daahir Riyaale iyo Udub oo qolada galbeedka si caqaarta abtiga igu ah, qolada barigu waxay raacday Doctor Khaliil iyo Kulmiyay soo dhiseen Axmed Siilaanyo. Doorkii dhowtana 50-50 bay haayeen, 50 Kulmiya oo reer galbeeda oo aniga abtiyaasha xagga kulmiyeysana iyo abtiyaashaygii kale oo iyaguna wadaniyeysnaa oo reer bariga. Taasi nin kasta oo Israa xisbi u dhiib, mar haddaanu Arab mida haynin, dee been buu kuu sheegay, regardless kaa doonta haw. Hadda qodobkaad fahantay, number one Arab mida, number one Arab mida laa lacag fadhiya. Marka damuu maryaha dhigta xoogay keena odaygii reer Nuur. Marka horta Arab weyne iyaga de 35kii sano saasay ku jireen, 35 years saasay ku jireen. In Cigaalna marna bari buu soo kaxeeyaa, marna galbeed, marna bari galbeed buu haystaa, bari buu weeraraa Suldaan Barre iyo Allah yarxame. Marka waa siyaasad soo jireyna oo waa ta Ciidagalyaha Habar Yunis oo kale kala haysateen kasoo gaadhay ayaa abtiyaashii dhex taala oo yacni in siyaasad dee midaysan aanay halkaa olin. Taa markay taallo, tusaale ahaan anigoo Liibaana xisbiga la imanaya, waa tusaale, markaan la imaado dee waxaan eegaya Habar Jecloo xisbi haysataa iyo Garxajisoo xisbi haysta, Gadabuursoo xisbi haysta. Waayo markuu Gadabuursi Habar Awal xisbi haysato, Habar Jeclana xisbi haysato, annaan Garxajisahay, yaan odhanaya iga hadh sideena Ciro. Waxaa la ina jirtaa le Arab baa le hadhow, Arab baa le ile jihaan haystaaba ma jirto. Dee markaa waa Arabke, ma Arab galbeed baad wadataa mise Arab bari? Haddaba fiirso, Cabdilqaadir jirduu keenay dee Ciro wixii waxaan mayna jirtaad ku wareejinaysa, waxaan Arab midana ma hayo, dhaqaalena ma yaallo, siduu ina jirtaba sheegay. Tan iminka ina xaashinada way iska akhirka halkaas ma iska imanaysaa haddaan Arab mida la helin oo wada badbaadsado, dhaqaalihii dhiibo, dee yani ku wada dagaalama, dee waddadaasay qaadaysaa. Xisbiguna waan idinka sheekeyn doonaa.
Iyadu markaa waxay abuureysaa dariiqadaasi dariiqo circle, waa intii un circulation, sidii bay u soconaysaa. Marka ilaa intay circlekaasi dhiigga quudinaya bari iyo galbeed la gooyo oo bari iyo galbeedba abtiyaashay meel isugu yimaadaan, xisbi ay ridan karaan maba jirto. Totally maba ridan karaan. Uguna talagala nin kastaa muran buu idin gelinaya. Weliba justificationku haystaana waxa weeye dhaqaala iyo arabmida waa dood taalla. Ogaadana nin kasta oo dariiqu ka baxa waaya oo waaya habar Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo, inuu Arab u imanayo, ama ha u yimaado galbeed ama ha u yimaado bari. Maalintuu cid kale soo helana inuu odhanayo dee anugu Arab bari intaan qaadan lahaa miyaan Habar Awal oo isku dhamaystiran qaato ama Habar Jeclo isku dhamaystiran maca dhaqaalaheedii wadata. Haddaba fiirsada. Marka marnaba ha ka sugina in Arab weyne. Shalay markuu Cabdillahi Darool sharxnaa qabaa in yar dhuftay, qabana waa laga dhufanaya oo looma kacayo. Marka gambar baa halkaa yaalla oo ah Ciidagale Habar Yoonis oo kale versus filinkaas oo kale. Sidaa daraaddeed siyaasaddii Arabna weli jihadeedii iyaduna macda oo beelweynta Arab. Aniga maadaama ay abtiyaaliyiin ay dhaleen, waxaan ku talinaya shirweyne Arab in la yidhaha Arab muxuu doonaya, oo siyaasad midaysan iyo guddi midaysan oo adag la helo, oo la yidhaha war wixii hore oo dhan ilaabo, maanta yaa waxaya sidii Gacan Libaax, yaa wax badan, qola wax liqdo, hala dhaqaajiyo, taa in isku wada raacno, isku wada waafaqno. Waa dariiqo saameyn weynna dalka way ku yeelanaya, ama guddoomiye ay ku murmi karaan, ama madaxweyne ku-xigeen, ama farsamo kale, ama ururada lasoo saaray inay soo saartaan. Arab xisbiga ku filay inay soo saaraan hadday xataa uguba fogaato 10 sano waqtigeeda la gaadho. Ilaa intaa la helayana waa circle. Marka iyagu dariiqii Garxajis waa reerka quraateen kaga imi, dariiqii aan Garxajis ka soo saaray fadhiya. Waanaan idinkula dardaarmaya abtiyaalo, bidix iyo midig baa aniga iska kay dhalay, inaad shirweyne Arab ku baaqdaan, especially dhalinyarada hogaamisa. 70 jirku reerna faa'iido uma keeno, laakiin dhalinyarada vision ah oo hogaamisa. Taana horta ogaada, and believe me, waa circle. Waa laga yaabaa inaad yar dhibsataan oo tirahdaan wiilka abtiga u hayda muxuu falanqeynaya, laakiin waan jecelay dee inaan dad sidaan dadka wax ugu darsanayo ugu darsan, inkastoo idinka yara baqdo. Dhinac way dhasheen, dhinacna burhka waa lasoo yaaci waqti. Marka waan idinka yara baqdaa idinka siyaasaddiina inaan galo. Dee ma garanayo in xaafadii inay dariska haydeene, dee ood wadaagtuna way seegeegtaa inay iga dhex aragtaan, inankiina iga dhex arkay inaan idin dhalay. Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, shirweyne intuu ugu yeedhay Ansaar, siri yaa idinku jiro? Sira inankii aan abtiga unoo quraata. Siri waa idinka mide, iska daa, ha iska dhex fadhiya. Marka horta idinka mid baane, iminka burhkii ay soo qaadanin abtiyaalo. Hayaay, miyaanay walaashay ku dhalan? Deg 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 deg, maanta maxaa tidhi? Bariya galbeed waar maan odhane, waa runa liqa ilay dawey baaban taaga isleeyahay. Reeraha kale iguma xanaaqan imika, de habar walba falanqeynaya, habar jeclaa falanqeynaya, buri ma soo qaadanaya. Abtiyaalo imika waad ka cur daaranaya. Door horena bur ayuunbaa ii qaadatay, nabar xaq darra igu dhacay. Markaa burka iga ilaaliya inay imika ila soo yaacdaan. Marka horta taasaan idinkula dardaarmaya, waana ta keentay in dee in Xaashe meelaha luqluqyada mara uuna maraya. Waxay kula tahay inuu mari waaye. Anigu haddaanay abti dee markaan Habar Jeclo la daalaadhacayo, ma Arab bariya Habar Jeclaa madaxweyne soo saaraya? Mayde Muuse Abokor iyo Arab bari markaad isu geyso madaxweyne miyaa lagu noqonaya? May. Garxajisoo la isu geeyaan madaxweyne lagu noqonaynin, Garxajis Arab oo la isku daraan madaxweyne lagu noqonaynin, Habar walbaan madaxweyne lagu noqonaynin, Habar Awal iyo Ciidagal oo la isku daraan madaxweyne lagu noqonaynin, Ciidagale hadalkeeda baa madaxweyne lagu noqdo. Ma fahanteen? Laakiin reerkii mida ayuunbaa ummadda wax ku darsan karaa. Ninkan siyaasiga markaa Arab mid oo dhaqaalihiisi iyo xooggiisi iyo buuqiisii, weliba dee idinku caasimadii baad degantihiin. Maadaama caasimad degantihiin, wax walba dhacsan kartaan. Waa xiniyihii qaranka haysaan, madaxtooyada ka dambaysaan, khayryada waa camiran kartaa. Laakiin de maxaa ku camiran kartaan? Arabnimo. Markuu Arabkii Maroodi Jeex iyo kii Saaxil iyo kii Togdheer iyo kii Hawd hal line u xidhantay, oo hal line u xidhantay, Believe me, yani saameynta ugu weyn awlaad alcaasimaati. Do you think that's easy inay tahay? May. Laakiin generationka Arab oo kaca mooyaane, believe me, inaad saameyn yeelanaysaa. Haba ku riyoonina, haba ku riyooninaan idinku odhi. Intuu ina yarina Arab bari sheeganayo, anagu qabo, midna uu galbeed sheeganayo, Liibaan abtigii Samana Cabdalle, ama samaneeya ama guulaneeya ama galbeedeeya ama bariyeeya, waa circleka, waa circulationka, waa Cabdilqaadir Jirta, waa qabo, way soconaysaa, waa darawal. Marka horta intay siyaasadda anigu lacag baa ku khasaarin baan kuleeyahay, kaa doonta haw. Shir waxaa ku khasaaraysaan lacag generationka hogaaminaya, generationka hogaaminaya. Guddi adag oo Arabna waa ina heshaa oo halkaa dhiga bari iyo galbeed. Maalintaasaa circleka ka baxaysaa, maalintaa ayaa circle ka baxaysaa. Iminka qaba iyo bahalkana dee waxay ugu jira un iyagana maxkamad kale. Guddidii ururadun baa warqad la isla tegi doonaa akhirka. Guddidii ururada hadda Arab bari waa laga adkaanaya akhirka, waa intaas. Laakiin Ciro xoogaygu labadiinaba idin ciyaarsiinaya. Mar haddii inaxaashi iyo qabana isla galaan guddidii ururada oo maxkamadiina isla sugayaan, Muuse iyo saaxiibkiina maxkamadda isla sugayaan oo Kulmiyana isla sugayo, I think siyaasaddii buurtiga Calibax way idin baabisay. Saaqo caadi bay idin baabisay. Marka abtiyaashayna CBC bay u baahan yihin, Arabnimadii in CBC lagu sameeyo, oxygen loo raadiyo. Arabnimadii in oxygen loo, maaha qaba in oxygen loo raadiyo Ciise Kayd iyo Darawal iyo tiimkan kale iyo oxygen loo raadiyo, iyaguna dhinac kale leyrh ka eegaya xurgufihii, yani daana Ciidagaliya iyo Habar Yoonis oxygen u raadiyey. Marka oxygen baa loo baahan yahay arabnimadii in loo raadiyo. Aniga oxygentan riixay waxa la yidhaha garxajisnimo. Waan ogaa afar jeer inuu dhacay nin dhamal aadano Faysal Cali Xuseeni. Waan ogaa inay dagaal darooro Habar Yoonis soo xawishay. Waan ogaa 2000 oo wiil intay sameeyeen inuu ina Xirsiqani Cigaal noo weydaartay. Laakiin haddaan halkii un fadhiyo dee, eeg iminka amaah baan reer gashada, ama ha igu diidaan ama ha iga baxaan, at least dee dariiq cusub baan tijaabiyey. Dariiqii Ciidagala hayeyna waxay ahayd dee inaan Habar Jeclow tagana waxna siiya oo igu dhahaan soodinkii Faysal u codeeyey. Habar Awalay de xaqa iyagiina sii, sawdinkii xisbi ahaa. Daahir Yaala waxa iyagiina sii, sawdinkaa u cidaa. Madaxweynena kuma gaadho, waxna ma soo helo. Marka halkan fadhiyo lafteedu xal may hay. Madaxweyne kuma gaadho, biriishka ma dhaafo. Ninkan wuxuu doontana wuxuu igu dhaha sawdigan u cidaa. Wankii barida weynaa markaa subagiisi wii soo gaari waayey, haraggiina waan waayey, lugihiina waan waayey, garabkii aan cuni jiro Liibaan cuni jirayna wuu waayey, nag waan kusoo qaadi waayey. Hadda eeg, buuri kaloo reer bari oo bartanoo gaadhigii jinkan soo kaxeeyeyna isna waxbaa kusoo qaadi waayo. Markuu dawakhayo hareerihii eegay ayuu isna yidhi dadkii dhintaa codeeyey. Daandaankii buu yidhi dad dhintaa codeeyey. HYD halkan aan kasoo dareeriyey, iyaduna markay waalatay maryihii dhigatay bay tiri dad u dhintay baa codeeyey. Adoo fiirso saan guriga ugu gala, biibsigaa kasoo kaxeeyo Ciro, dad dhintay ma codaynine, kaalay Hodhel Ambasador fadhiiso, shir saxaafadeed aynu qabano, iska aqbalno. Dadkii yidhi aqbal. Waxaan Faysal waad ka daayartay, Axmed Siiraanyana maalintuu tegay waad ka daayartay. Madaxweyne, dad dhintay ma codayne, anaa shaqayn doono, reerkeennii baa kala daadsano, Ciidagalana waynu dayday, Isaaqna waynu kala gurguri doonaa. Orodoo bal horta tan inaga aqbal. Waa tii koowaad, hadhow baynu xoqono. Mar baan tanaasulay, dirqaan Cabdiraxmaan ku yeelisi inuu ambasador imaado. Dadkii rajada u dhisayna wallaahi waxay dadku imoodaan inaan ahay dadkan dalka gubaa, laakiin caaqil weyn oo taliyaan markay xaaladdu adkaato way arkaysaan. Marka lahaa buurta laga soo dego, wixii Garxajsi caayay eryanayay, caada qaatee inamadayadiibu buurtu fasaxay damdam. Laakiin caaqil baanay baashu markay serious ka gaadho waxba igu soo maaxaa. Marka taladaa dadka number one uu ku qancay baan ahaa ee Cabdiraxmaan qanciyey in tiim dagaal baa iyagu jiro, dagaal doonayay. Aniguna dee nin reegab doonaan, hanti baa magaalada iga taallo. Markay dagaal noqoto may xataa buurta Gacanlibax markay tiraa waanu dagaalamaynaa, waxaan odhan jiray gawaadhi waaweyn baynu soo iibinaynaa, waaraadaa soo socda, Boosaasay kasoo degayaan, haisku dekada ha u dhawaanina, riboodka ha u dhawaanina, madaxtooyada ha u dhawaanina. Intaana Isaaq baan u balaxoftaynaynaa, halkan aanu ka sugaynaa inay wixii keenaan. Lakin waa masiiba haddii dagaal sokeeye la galo, macna ma samaynayso. Siyaasadda balaxoofta ile dagaal sokeeye ma laha. Marka Cabdiraxmaan baan markaa u sheegno naga aqbala. Marka qoladaasina dee gaari jina intay soo kaxeeyeen ayay dayaameen. Hay-adda commissionka markay marayaan Ayay yidhahdeen dad dhintay baa codeeyey, kuwana biriishkay dhaafi waayey. Labadiioo dayaansan baan idhi, Misir iyo laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Misir iyo laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Riwaayad lagu dhigay Dulcad iyo Belyele ayaan u qaaday oon xasuusta. Nin baa lasoo siiyey Misir, gabadhiina waxa lasoo siiyey laxoox. Ayay iyadoo in daqiiqa say tiri, waa daqiiqa ma ka duwaadna wadigaa Misirka sitee almacna ma ismehersanaa bay tiri. Isna kaadh buu leeyana kaadh. Markaasay yidhahdeen, Misir iyo laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh. Waa qaxoontiyadii 88-kii. Kaadhkan dhaabooga labadeenna kaadh ma isla kaashanaa bay tiri. Isna haa buu yidhi. Way xaroodeen. Misir jawaankii yara Misirkaa bartaa dhigeena, jawaankii daqiiqada Misir iyo laxoox bay dubteen, caruuskii caruusadii. Marka aniga idhi, waree ahay qoladii biriishkan sidaa weego saanaabtii ciidagalo ma biriishkaa dhaafi weydeen? Haa, habaryonisema dad intaa codeeyey oo adduunkaba ma joogtid, adigu aakhiraad joogtaa. Haa, haddaba ma isku darnaa qoladiinan aakhira joogtay, qoladan biriishka joogta, qolana biriishkay fadhido, biriishka may dhaafeen, qolana aakhiraaba nagu tegay ba waliyo bille ka tahay adduunyadaba inay joogto, ree aakhiraad baabay ahayd total absolute, dad adduunyaba may ahayd. Cabdiraxmaan oon adduunyadaba joogin oo qaci ka yeedhoon waalan baydaan anigoo guriga biibsiga xagga saraan ku sheekaysanayno. Misir iyo alxaax ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Taladaana dee tii Liibaan bay ahaydoo saani Misir iyo alxaax ma isla kaashanaa? Qoladan biriishka taagtaagan ee dhaafi weyday ee madaxtooyada u dhow gaari weyday iyo qoladan reer aakhiraadka, dadkii adduunyada iyo dadkii aakhira. Markaa dadkii adduunyo iyo dadkii aakhiraan iyagana isu keena. Saasa horta markaa garxajisnimada ku timi waa iyadoo qabata. Marka ilaa Arab Misir iyo laxoox isu keenaan oy labadooda kaadh isla kaashadaan, meelay gaarayaan ma jirto. Galbeedkan ay qacdu ka yeedhayso iyo Arab barigan ay qacdu ka yeedhayso, qaca weligiin ka tegi maysaa, haana ku riyoonina, caadina weeye. Soonaan ku dhahay habeen waxay tiri dad dhintaa codeeyo u waasha Liibaan ama doorashada dadka dhintay cadeeyey, saasuu ku leeyahay Cabdiraxmaan, taasaynu aqbalnaa. Marka tiim dagaal baa dee dhinacan ka buuqaya, tiim nabadana safkayga ay ku jiraan, safka Liibaanayo. Marka ilaa Arab bariya galbeed Misir iyo laxoox isla kaashataan, waxbaba ma helaysaa, walaa qabo walaa darawal walaa Cali walaa Jaamac walaa bari walaa galbeed. Waxaana kicin karaa haweenka iyo dhalinyarada warbajoogta iyo gudaha beelweynta Arab. Marka idinkuna ha fadhida farow halkii fadhiya aan Garxajis ka yimi, halkay reerahani kusoo socdaanna way idinla imanay. Wata Habar Walba imika waa idinku soo biirta qaramayntii u dambeysay iyaduna taala, iyaduna waa ha fadhida farow. Arab iyo Habar Jeclo, Habar Awal. Marka iyaga halkaa ii dhig. Wixii la odhan jiray Baha Iidoor iyo Jeegaan iyo Maryaaloolna iyadana Gacanlibaax baa lagu soo aasay. Hadeeg, iyada Gacanlibaax baa soo aastay. Marka iyadu waa haadaa xaqullah, xaqu daayimullah, haadaa xaqullah, xaqu daayimullah. Addoon wanaagsan bay ahayd oo lagu aflaxay oo Cigaal lagu dhisay oo Siraayo ku dhisay oo Garxajiskii dowladdii lagaga qabtay oo hubkii lagaga dhigay. Iyadu addoon wanaagsan bay ahayd, Allah u naxariisto. Awlaad wanaagsan bay ka tagtay Somaliland, nabad ay ka tagtay. Manaydaan tala xumay inaadna qabataan annagoo suukaya tagtaan oo qabataan oo de maanta halkanba maynaan joognayn haddaynu isla waalanlay. Marka inay inta badan dhinac soo marta, ciddii doontaba hala qabto, haddii la doono reerkayga hala qabtee, addoontaa Allah u naxariisto. Iyadoo la odhan jiray Maryaalool iyo Jeegaan iyo Bahay iyo Door iyo waxaynu ka sheekaynaynaa carruurtay dhashay oo yacni dayacmay ayaan ka warramaya. Carruurtii agoontu dhashay ee marxuumadaasi dhashay oo dayacan oo bilaa saliida oo bilaa gafeedha oo bilaa isku jooga, oo carruurta markay rajo noqoto aad bay u dayacan yihiin. Ilaahay u naxariisto waalidiinta intay dhimatay, inta noolna caafimaadka Allah u gargaara. Waay, halkaa markaynu kaga tagno Arab iyo Habar Awal, Habar Jecladii baa soo hadhay. Habar Jeclana khalaas, marka horena wow waa lagu xaman jiray. Eeg, waa laydiin qariya, anigu ma odhan, laakiin Isaaqan galbeedka jooga waxay nagu yidhahdeen wow laydinku xantaa intaa. Ilmo Jaamac maxaa la yidhi? Ilmo Jaamac masaajid bay ahayd baan filaya inay ahayd Ilmo Jaamac masaajid. Jin baa ku yidhi jijiifsada, saddex xisbi baa laydinka sharaxaya. Haddii jin caadiya u sheekeeyey, gaadhigii jinka darawalkii kasoo degay baa ku yidhi saddex xisbi baa ka sharaxantii. Bal adigu eeg, jin baa ku yidhi dalkuba waa Habar Jeclo.
Jamhuuriyadda ba Habar Jeclaa la yidhahdaa. Darawalkii gaadhiga wadee buurta dheer kasoo degay Gacan Libaax baa ku yidhi, kale gaadhi jin bay fuuleen, kii Liibaan fuulay bay fuuleen. Jin baa ku yidhi, dalkuba waa Habar Jeclo, commissionku waa Habar Jeclo, saddexda xisbi waa Habar Jeclo, kii soo baxaaba waa aabaheen, kii soo baxaaba waa aabaheen buu yidhi. Deeg wow, ilma Jaamac Masaajid iyaguna de waaba wow. Masiibo kaloo aanay taariikhda lahaan jirinna dhexdooda way ka soo baxda oo la yidhaahdo Muusiye Maxamed, iyaduna waa ilma Jaamic Masaajid. Reerkaasna khalaas, colaadna way ka soo baxeen 2000 oo wiil oo 20 jiradii ku.